Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka baaqday shir lagu saxiixayay heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Hogaamiyayaasha Afrika ayaa maanta waxay kulanka Midowda Afrika ee AU-da kula yeelan doonaan caasimada dalka Nigeria ee Niger si ay qalinka ugu duugaan heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Madaxdu waxay kaloo ka wada hadli doonaan khatarta dhanka amniga iyo xiisadaha muhaajiriinta qaaradda Afrika. Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in daqiiqad taariikhi ah noqon doonto markii ay 55 wadan oo xubnaha ka ah ururka AU-da maanta ay qalinka ku duugaan aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Kulanka madaxda Afrika ku leeyihiin caasimada dalka Nigeria ee Niamey ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah laga bilaabo maanta oo Axad ah ilaa iyo berita oo Isniin ah. Tirada hogaamiyayaasha dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shirka Niamey ayaa waxaa la sheegay in aysan ku wada dhammaystirneen 55-ta xubnood ee hogaamiyayaasha qaaradda Afrika, balse heshiiska la saxiixayo waxaana uu u baahan yahay in ay ansixiyaan ugu yaraan 22 wadan oo Afrikaan ah. Heshiiskaasi ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii muddo 17 sano ah socdeen wadaxaajood oo ugu dambeeyey, waa wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystiray qodobada heshiiskaas dhammaadkii bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wasiirada ganacsiga ee dalalka Afrika waxay ku heshiiyeen in ay aagga ganacsiga xorta ee Afrika uu dhaqan geli doono bisha Julaay ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Ugu dambeyntii, dalalka Benin iyo Eritrea oo keliya ayaa la sheegay inay u baahan yihiin in ay saxiixaan heshiiskaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in shan xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. War ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay in howlgal ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan in lagu dilay xubno shan ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu ma aysan faahfaahin mas-uuliyadaha kala duwan ee xubnahani Shabaabka ay ka hayeen. Tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo xoog leh oo ay iska kaashanayaan AMISOM iyo ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo dib ugu noqday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii dowladda federaalku ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea oo isaga soo dhaweyn u sameeyey. Axmed Cadow ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweyntiisu waxa ay aada uga duwaneed tii hore ee marka uu tago qaar ka mid a dalalka caalamka marka uu kusoo laabtay Hargeysa lagu soo dhoweyn jiray. Boqolaal shacab ah ayaa la arkayay oo ku sugan albaabka hore ee garoonka iyo qeybaha magaalada, kuwaasoo u taagan soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed hoggaankooda ayaa iyaguna ka qayb galay soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay Geni. Waxaase uu sheegay in dowladda federaalku ay tahay mid un iska hadlaysa oo aan waxba ka bedeli karin go-aamada dalalka caalamka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay sidoo keenay maanta anagoo nabada oo dalkeeda wuxuu jooga ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed meelay joogaan guda iyo dibadda. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliya dad jacaylkooda iyo dareenkeeda feejigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada, golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba rasmiga kusoo qoray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatoria. Waxaana soo maray dalka Etoobiya, waxaana kala kulmay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuxuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isagoo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxaa muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliya loo hayo.
Waxaan la kulanay oo maanta tiro gudahood sano ku kulanay wasiirka khaarijiga ee Chad, oo aanu waqti ku qaadanay inaanu ka wada hadallo qadiyadda Somaliland, wax badan uga waqtiimiyey. Waxaan uga gudbnay dalka Equatorial Guinea Conakry, oo dalalka Afrikadu daaweyna, oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraada, 50 sano siyaasad soo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da hantiwadaagga ah, socialismka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo waxa uu dhowr cisho uu ku tegay dalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Geni, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaase intii uu ku sugnaa halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay xiriirka u jartay Geni, oo markaasi ay sheegtay dowladdu inay ku xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay kasoo horjeesatay go-aanka habmaamuuska aadka u sarreeyey ee Somaliland madaxweynaheeda loogu soo dhoweeyey dalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Guinea.
Dowladda Bakistan waxa ay gacanta ku dhigtay nin la sheegay inuu ahaa maalgeliyaha ururka Alqaacida ah ee u jooga dalkaas. Ciidanka la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee Bakistan waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin maalgeliya maleeshiyada ururka Alqaacida, kaas oo u shaqaynayay hay-ad NGO ah oo lagu magacaabo Human Concern International. Yinka maamulada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Waryaheena Xuseen Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa looga hadlay go-aankii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo looga hadlay habraaca doorashada maamulka Jubbaland. Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga digtay in ay faragelin ku sameyso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas oo sida qorshaha uu yahay la filayo inay dhacaan bishaan iyo bisha soo socota, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore uga soo saartay war labada maamul, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya labada doorasho horey war uga soo saartay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku booriyey in ay ixtiraamto dadka reer Jubbaland iyo Galmudug si ay usoo doortaan madaxdooda si waafaqsan shuruucda iyo dastuurada u gaarka ah ee u degsan labada maamul. Si kastaba, warka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii xalay war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya looga hadlay habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sida loo soo xulayo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas.
Taliska booliiska ee gobolka Mudug ayaa faahfaahiyey haweeney iyadoo rag isu soo ekeysiisay guursatay haween kale magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi laamaha amniga ay gacanta ay ku soo dhigeen kadib markii ay ka shakiyeen dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay haweeneydan ay ka shakiyeen laamaha amniga, islamarkaana ay joojiyeen, kadibna baaris lagu sameeyey kadib ay ogaadeen in ay wadatay baastoorad. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay horay ay usoo guursatay dhowr dumar ah, iyadoo oo isticmaalaysay ama iska dhigaysay qof rag ah. Sidoo kalena waxaa taliska booliisku ay sheegeen in ay isticmaalaysay xubinta taranka ee ragga oo macmal ah.
Shalay saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan, oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay.
Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexda ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in haweeneydan ay waqti dheer isku qarinaysa, islamarkaana ay guursatay dhowr dumar ah, iyada oo markii dambena laamaha amnigu markii ay gacanta ku dhigeen ay soo dacwoodeen haween badan oo sheegay in ay horay u furtay.